Saddexdaa su-aaloodaa la weydiinaa: inuu ka tanaasulay la shaqaynta federaalismka, mas-uuliyadda yaa qaadanaya baarlamaanku dadka ku laayay, taas waa weydiinaynaa. Waxaan kaloo weydiinaynaa 54aadka la dhahay waa laguu soo magacaabay, mise runaa mise been? Intaa haddaadan rabin James in la weydiiyo, in adeerow ha iclaaminin oo ha dhihin dadka reer Puntland oo Jimcaala imaanaya. Waxaad tidhahdaa in adeerkay baan rabaa qolka inaan ku dhaqo oon saabuun qaato oon halkaan keeno oon dhaho generaal baa ahaan jirtay, hadda ka hor baa soo shaqaysay. Hadda ka hor hadduu soo shaqay, hadda dembiyuu naga galay. Ana aragtidaasaan qabaa oo aan halkaa la fadhiya. Waa mahadsanta.
Su-aalahaas horta Faizoy, waxaan kuu sheegayaa generaalka annagaa horta wacnay, annagaana codsanay, isaga nama soo raadsan. Waana kuu sheegay, private telephone baan ku wada hadalnay. Waxaana u sheegnay in aan rabno inuu yimaado oo uu page-ka ka soo hadlo. Waa uuna naga aqbalay. Wuxuu yidhi caawa ma imaan karo, shirar baan leeyahay, laakiin habeen dambe haddee Ilaahay uu yidhaahdo. Marka haddii su-aalaha hadda aad leedahay waabay dagaal uu sameeyey baarlamaanka maxay wax ku dilay, horta hore madaxweynaha dalka ayay ka heshiiyeen oo arrintaas isagaa geed weyn yiri waa cafiyey, ayagaa iscafiyo ka heshiiyey. Tan hadda uu aad leedahay Xamar buu aaday iyo saasuu sameeyey iyo oo aniga iyo adigaba aan ka wada doodi jirnay, ninka horta ugu horreeyey oo dhihi jiray ma ninka yiri madaxweynaha Firdhiye ii ah ee madaxweyne looma tiid, ninka horta dhihi jiray oo lasoo taagnaa halkaa anigu ahaa. Xaqna uma lihi inaa tiraahdid qolkaa ku dhaqaysaa madaxweynihii. Marka hadday beri ay ka heshiiyaan ayaga arrintooda, generaalka Puntland u soo dagaalamay ee la ogyahay inuu usoo dagaalamay ee dadka hadda meesha wada saaran kulle ay wada qirayaan oo aan ognahay, markhaati aan ka nahay, maxay too macsuum ma aha oo ambiye ma aha. Wax kastoo dhaco ay madaxweyne hadday dowladda ka heshiiyaan oo isagii madaxweynihiisa ay heshiiyaan, annagu shacab baan nahay. Waxa weeye meesha haddaan keenno xataa su-aal inaan weydiino xaq uguma lihin haddaan doonno, sababtoo ah wuxuu noo khudbaynayaa. May dee runtan aan ka wada hadlaa fiican, macnaha qolka waa ku dhaqaysaa.
Maya, Fiiri marka, horta fiiri marka.
Aniga haddaan cid dhaqayo aniga maalin walba fiiri, maya.
Waxaa dhahdaa maya, waxaa dhahdaa maya, Malaaqo Malaaqo, fiiri.
Faisal, muudka ii galo ku sugayna.
Maya, markaa dhamaysay isii marka su-aalaha ii dhima ii taagan.
muudka ii gal. Macnaha aniga haddaan cid dhaqayo, Xasan Shire Abgaal oo halkaa inta keenaan sawiradii soo qaadan jiray, ummadaan oo dhanna markhaati iga tahay. Jimcaale nin aniga iga afxumaa ma jirin. Jimcaale maanta wuxuu ii qaabilaaba xataa qalad eeb, sababta page-ajkaygiina wuu arkayay, hadaladeediina waa la gaarsiinaya, waana loo diray. Haddana saasoo tahay waa uu ka gudbay, shacabkiisu ii arkay. Qabiil la iima arag, walaahi aanan qabiil oga wada hadlin, walaahi uusan xataa i weydiin maxaasaa igu hadallada iiga sheegi jirtay, iguma soo hadal qaadin. Annagu waxaan raadinayna horta page-ka loo furay ee Puntland waxa weeye inaan ummadda midayno, laakiin inaan dhahno haddii su-aalahaas aad sheegayso, Siciid Cabdulaahi Deni baa 100 su-aalood asagana la weydiinaya oo u baahan in la weydiiyo. Soo karta maaha Faizo. Marka midnimada Puntland baan ka wada shaqaynanaya, halkaa ma ka wada wadnaa oo wixii naga qaldamay caanada hadday dabadooda maya caanada hadday dabadooda la qabtaa la yidhi.
Maya, fiiri marka, fiiri marka, ani su'aalaan qabaa Marka ani su'aalaan qabaa.
Horey ma u soconnaa haddii laakiin maya intaada dhamayste, laakiin haddii inta afkaada kala qaad ilkahaaga aan tiriya hadday tahay qof kastaa la tirinayaa.
Aniga su'aalaan qabaa. Aye. Maya, hadda su'aalaan qabaa ayaan ku dhaha Jemisow.
Marka Dani baa la tirinayaa, waxaa la tirinayaa madaxda.
Fiiri, su'aalaan qabaa.
Maxay tahay su-aasha qabto?
Maya, su'aalaan qabaa aniga, fiiri, su'aalaan qabaa.
Dagaalkii Baarlamaankii ay dagaalkii ka dhacday Siciid Cabdulaahi Deni baa maanta weydiinaysaa.
Maya, sug horta, su-aasha aan qabaan kuu sheegaa. Sug horta, su'aalaan qabaa. Jimcaale marka meesha la keenaayo oo halkaa aa keenaysid, sababta loo keenaayo maxay tahay? Ma inuu noo qudbeeyo oo aan dhegaysano?
Sababta Maxamuud Caydiid loo keenay baa loo keenaya.
Fiiri horta, horta horta dhegayso Horta dhegayso inaadeer aan kuu warramo.
Sababta Maxamuud Caydiid loo keenaa loo keenaya.
Aniga adi isku midaan nahay, danaha Puntland aan ka wada shaqaynaynaa, waa sax, laakiin xaqan waxaan u leenahay aniga marka la yidhaho Faa'isa qolkan ku casuuman, laba arrimoodaa la iigu casuumi karaa: inaan intaa khudbad jeediyo, aan qolka ka dego oo aan wax su'aalo la iweydiinin. Waa barogaraamka heshiiska bulshada la dhahaa.
Faiso Inta private u wada hadalnay.
Horta aan ku dhameeye. Maya, ani adi waa sheekaysanaynaa.
Maya.
Fiir horta, waxbaan taxliiqinaynaa. Laba arrimood
Ma publica
waa qolka loo keenaya in qofka ala dhaho maya, wacnaha waa iswareysanaynaa horta. Dee qofka dadka aragtida ka guuxaysaan kuu sheegaya, bulshada aragtida dhexdeeda ka guuxaysaan kuu sheegaa. Laba arrimood
Xalaka bulshada dee annagaa maamulka hayno, nimankaana annagaa u yeeran.
Maya, macnaha ani aragtidaydaan kuu sheegaa.
Bulshada aragtideeda maya, haddii aan qiimaynayno bulshada aragtideeda.
Sug horta, magaciisa James. Dimuquraadiyaaba ahaydee, sug horta. Maya James, aragtida dadka ay qabaan kuu sheega.
Maya, bulshada maya maya waqtiina horta muudka ii gal. Haddaan bulshada aragtideeda qiimaynayno, kuwa waxay ka dhex guuxayaan Deni inuu qabiilista yahay.
Puntlandna burburiyey, kala qaybiyey. Haddaan aragtida bulshada ku shaqaynayno, qaar baa noocaa ah, qaar baa Dani waxay u yaqaanaan inuu qabiil ku duulay.
Saciid Cabdulaahi Deni qalad Qaladka uu fiiri, qaladka uu Jimcaale la qabo wuu la qabaa. Fiiri qaladka, aniga Saciid Cabdulaahi Deni haddaan arki lahaa su'aalahan waa fiiri Horta dhegeyso, Jameso, dhegeyso.
Hadda waay aan u difaacayna marka Saciid Cabdullaahi Deni hadduu qaladka la qabo?
Inaad James Faiza aan wax yar la hadlay kaadi.
Saciid Cabdulaahi Deni
Waa
maya isug horta hadalka ha dhammaado horta, u kaadi.
Faiza waa ku salaam. Faiza.
Ani ereyga aan ka xumaa waxay tahay laba Saciid Cabdulaahi Deni inta dembi uu Jimcaale leeyahay ka badan uu shacabka reer Puntland ka galay, in la weydiiyana xaqu u leeyahay. Wuxuu maalin dhoweed baarlamaanka uga dhuumanayeyna uu uga cararayey oo uu u lahaa hala idifaaco yaana imaanin, waxa la weydiinayuu ogaa. Maalin dhoweed baarlamaanka Puntland markay dheheen, ay u yeereen, ay ku dheheen Saciid Cabdulaahi Deni waa inaa imaataa, su'aalo lagu weydiiyaa, wuu diiday. Codaa loo qaaday, codkii loo qaadayna kuwii codka dhahay ma imaan karaa badnaa. Waa xaqiiqo taas waay. Qofka marka la keenaayo oo qol lagu casuumaayo, waxaa la yiri, Allaha u naxariista Cabdulaahi baan waxaan ka maqlay oraah ah: "Warbalaayo lama qarsado." Erey la dhaho "warbalaayo lama qarsado", waxa qaladkaa lama qarsado. Jimcaale laba arrin u keen. Mid waa u keeni kartaa, waa dhihi kartaa Jimcaala inta keenaya, aragtidiisaan dhegaysanaya, idinka shaashada noo garaaca.
War badanaa, war badanaa, haye.
Mahee muudka gal magaceedii.
Maya, Dhib ma laha.
muudka gal walaa.
Maya, dhib ma laha.
Fiiri laba aragtiya fiiri malaaqo aragtiya aragtiya fiiri horta inaade Horta aragtiya horta sug haddaan dhameeye.
Horba u tahay fikirkeeda ha hadasho, waa dhegeysanaya.
Aragtiyaa samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa Jimcaala beejka ku casuuman, waa dhegaysanayaa, waxaa ka wareysanaysaa taariikhdiisii Jimcaale, waxqabadkiisii, waxa uu soo qabtay, wuxuu Puntland u qabtay, xaaladiisa abdheeduuna siinayaa. Shaashadaan garaacaynaa, hoosaan fadhiisanaynaa, waa dhegaysanaynaa, taariikh nololeedkiisuu nooga sheekaynayaa, wixii uu Puntland u qabtay, dagaaladuu
Marka ma taariikh nololeedkiisa mase Puntland wax waa u qabtay Jimcaale?
Maya, macnaha wax qabashada Puntland uba ka sheekaynaya ayaan ku dhahay. Taariikh nololeedkiisa aniga markaan ku dhaho waxba ahaasaa soo qabtay, waa inaa taariikh nololeedkiisu ka sheekaynaa, wuxuu Puntland u qabtay, sarkaalnimadiisii, dagaaladii uu soo galay, hawshii uu soo qabtay, intaasuu ka sheekaynaa. Waa sax, qof bini aadana lama soo qabanaayo, dadka hoosay joogaya. Mayo may ka dheh Jimcaalaan keenayna, waa noo casuumaya, su'aalaa la weydiinayaa aad tiri. Su'aalaha marka la weydiiyo, su'aalaha muhiimka ahaa la weydiinayaa oo la dhahayo: war 54aad xerada laguu soo magacaabaa suuqa laga sheegi jiray, dowladda federaalka ana weligeed kamaynaan maqal, adigana kaama maqal, ma runbaa in 54aad laguu dhiibay? Waa su'aal. Su-aasha labaadoo la weydiinaya waxay tahay: adiga iyo dowladdii joogtay Garoowe oo madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni tiriibkiisii hore, shacabka reer Garoowe waa dhibaatayseen labadiinaba, labadiina israali geliyey. Mid shacabkii u guryo noqday oo dadkii la dhibaateeyey wax u qabtay, ama Siciid ha ahaado ama Jimcaale ha ahaado, ma jiraa? Dadkii Garoowe lagu laayay oo dhowr iyo soddonka qof ahayd, dowladda Puntland wax asxaana shacabkii ma u samaysay? Xaqii shacabka ma siisay? Wax ma u qabatay? Kuwii dhaawac ahaa ma ka daba tagtay? Waa la weydiinaya. Yaa iska lahaa weerarka baarlamaanka? Ma adigaa dembiga lahaa mise dowladdaa dembiga lahayd? Marka dee qolka waa la kululaynaya magaciisii.
Fiiri, Faiza, horta waxay Muudka iga laadan. Horta fiiri, Maxkamad judge marka la sameynayo, fiiri, aniga adiga horta waa isfahmaynaa, laakiin shacabka iska wareeraan.
Ha ku soco.
Judge marka la sameynayo, macnaha hal qof keliya maxkamadda lama soo istaajiyo. Hadda kiiska aad sheegaysa, adiga hadda afkaaga ka cadaynayo, waxaa leedahay way wada galeen Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ma noo haysaa qolka? Ma noo keenaysaa? Isagana ma weydiinaynaa labadooda wada fadhiya? Waa maya. Annaga marka haddaadan awoodin inaad intaad Siciid Cabdulaahi Deni halkan keento, aan su-aasha Aan su-aasha labadoodaba la wada weydiinayn, ilaa adaa noo cadeeyey dambiga.
Good point, good point.
Taleefon aad ama kasoo laaba, adee ku taala, dhegeyso oo ay maqlaysaa aniga. Haddaadan marka labadooda inta halkaa noo soo fariisiso aadan noo wada keeni karin oo su-aasha xagee yaa uu sheegaa hadda ilaa idinka baayna iyadana taleefon gasho, way maqlaysaa Faiso?
Ayka waa soo noqda, waa soo noqda.
Haa, marka iga daa telefonka. Waxaa waaye, dhegeyso, maxkamadda labada nin ma wada keeni karnaa oo su-aalaha si xaq ah ma u su-aali karnaa? Waa maya. Saas hadday tahay marka, aniga adiga iyo dadka meesha saaran waxa aan ka shaqaynayna waa midnimada Puntland. Waa sida aniga daacadda iga ah. Adiga hadda caawa aniga waxaa weye shaabad baa igu samaysa, waxaa tiri ee waxaa rabtaa waa qabi, waa ina adeerkaa, waxaa rabtaa inaad ku dhaqdo halkan. Aniga weligay kuma oran hebel waa la ii kaa sheegay ree hebel waa yaa la yidhahda ree hebel. Weli anoo qof ku xijinayo oo halkaana ku dhaqaysaa ku dhahaya maada arag. Jimcaalaa ka hadasha, weligay kaalama hadlin. Waxaa ka hadasha Xasan Shire Abgaalo, kaalama hadlin.
Kuwa waxaa ka hadashaa Gablax, kaalama hadlo. I don't care, because qofka waxa uu ka shaqaynayo hadday asaga daacad ka tahay, asaga ayaa anfacaysa. Haddii ay ka tahay hawl kalena, annagu naxnu naxkumu daahirukum. Annaga intaasaan annaga waxaa xukunaa qofka waxa uu ku hadlo iyo waxa uu, laakiin qaluubtaada, maa fi suduurikum, Ilaahay baa yidhi, anu shuqul kuma lihi. Marka haddaanan nimankan aanan wada awoodin inaan halkan wada keeno, balse aan ka shaqaynayna midnimada Puntland, Jimcaale marka hadduu naga aqbalay sida Maxamuud Caydiidba uu nooga aqbalay inuu halkaa noo yimaado oo aan ummadeennana ku midaynayno, isagana intuu halkaa yimaado uu inoo sheego waxa uu noo sheegayo markaa, ama su-aalaha macquulkana intaan weydiisano aan sensitive-ka ahayn sida hadda dadko dhanba ay diidanaayeen, oo halkaa uu ka qudbeeyo, maxaa macnaa ku jaban? Maxaa macnaha see Qabiilka isku dhaqay meesha muxuu yahay?
Macnaha ku jaban aan kuu sheegaa marka. Macnaha ku jaban aan ku sheegaa waa horta inaad dhaqdaa rabtaa eragaas oo aan ku dhahay dee kaftankii aniga Faa'isay malaa ka dhexeeya waay kow taas waay.
Ha laakiin Dadaa run u qaadanaya inaade.
Anaga waa kaftanaa, fiiri, kaftankii naga dhexeeya waay kow dheh.
Ha, dadaa Hadda bas dabaalnimadeeda aragta hadda haddana gadaala iga sasabay, marka horena karbaasha ila
Macnaha inaad dhaqdo ayaa rabtaa. Dhegayso horta, ereygaas kaas waaye, ereygan ah labadii nin oo dembiga wada gashay. Adiga Adaa waxaa noo keenay Jimcaale, fiiri horta.
Ma hayno. Ma hayno, ha.
Adaa Jimcaale keenay.
Reer magaal kaftan ku dhamaystaan.
Horta dhegayso.
Ilmo Diyaano, ilmo adeerta maa soo qabat.
Dhegayso. Mahadha muudka gal, ilma Diyaano waa ilma adeerta, waxbana kama bedeli kartid. Muudka gal, muudka gal.
Wallahi Asiya iga Asiya wallahi Asiya way aragtay inaad igu durdurinayso.
Ilma Diyaano waa ilma adeerta, waxbana kama bedeli kartid. Maya. Maya.
Marka Asiya
Adaa rabaa inaan ku weydiiyo marka. Adaa waxaa keenay, sug marka. Horta ani James isku kaaya daaya.
Waxaa weydiinaya. Maxaa weydiinaya?
Qolkii markaa idiin imaado wakaa qolkii qol bini aadan u ekaaday, muudka gala.
Haa, Dooda i baraysaa macnaha, waa ku fahmaa, ku
Haa, qol bini aadan u ekaaday qolkii markaa idiin imaaday.
Marka hore laakiin Laakiin marka hore wuxuu u ekaa janno u ekaa.
Indhuhu isku haya dee qolkii, qolku indhuhu isku haya walaal. Dadka waa inaa intaa barataan, qolkii qol bini aadan u ekaaday, qol dad ay joogaan.
Dagaalka
Warorta wax yar ii kaadiya.
Waxay u kaadi horta, aan dhamaysane.
Faiza rabaa. Faiza rabaa inaan wax Faiza u kaadiya, hadda dad baa u timid, adiga malaa kaliya gogoysan maysana, dad baa u timid.
Aan dhamaysane, u kaadiya. Maya. Xiira inaad
Xiiraya ka carab xiirayna waa camal
Haddaad
Maya, kelmadaan aan kaga baxaa su'aalu i weydiiyey, su-aashan aan kaga baxay, u kaada asbariya.
u kaada horta, Horta hal aan isla fahno, waa kula hadlaynaa, firi. Haddaad malaaq rabtay inaad la sheekaysatid, qolkiisa ugu tag, teleefonkiisa wac, sheekaysta.
Madaxiiraysi.
Halkan platform baa timaadeen.
Very good. Waa good question waa.
Firi.
Good question.
Ha Platform baa timaadeen, waxbaa aragti baa kula gudbinaysaa, aragtina waa mid naga dhexaysa weeyaan. Marka haddaa rabtaan labadiinu inaad sheekaystaan, luuq isla tago, WhatsAppka iska waca ya akhi. Haddii kala ogolaada inaad kala qabanno, wax idin kala niraahno, qofka qaldan aanu niraahno waa qaldanta, meel fadhiiso. Waa very simple. Faa'iidoy qaado waxa lagu leeyahay go'aan dabadiis guugu innagu shacab baynu nahay. Haddii wax lasoo ruqundhufayo leeyahay wixii dhici jiray o dhan lasoo qufano, ummad badan baanu dembiila halkan wada keenaynaa, ku wada wareysanayna. Jimcaale keliya ma, dad badan baanu keenaynaa. Saciid Cabdullaahi Deni ka mid yahay, madaxweynaha dalka u sarreysan yahay baynu keenaynaa. Laakiin reer Puntland astaanta ay goonida u leeyihiin waxa weeyaan oo intaa kusoo gaareen waxa weeyaan wax la yidhaha xaladhalay inay qaadan jireen. Puntland marxalado badan bay soo martay, jaranjarooyin badan bay kasoo
Taleefon kaa gashay xiiray kumaysan maqlin.
Hadda waa dabeecadaheeda weeyaan. Dhegaysta marka, Puntland jaranjarooyin badan bay soo martay, wax badan oo xaalxaal mastuura wax lagu soo qabtay. Waanan waxaanu Puntland maanta ay kaga duwan tahay Soomaalida inteeda kale. Innagu maxkamad ma nihin. Taariikhduna qof walba waa qoraysaa, wuxuu qof Puntland gashay qof walba waa qori doontaa, laakiin meeshaan maxkamad maaha. Annagu waxaan rabnaa isku soo dhowaanshahaas iyo nabaddaas iyo tanaasulkaas inaanu bogaadino. Shaqada halkaan aan ku hayno waa intaas. Innagu wixii horumar ah, wixii bogaadin ah, wixii hoga tusaaleynoo aanu aragno inuu horumarku ku jiro baynu halkaan la joognaa. Daaseed isla xisaabtan soo maaha, waqtigeeday tegeysaa. Taariikhdu in la faafreebkeedu waxa weeye waqti bay leedahay. Uma baahnin in waxa weeye boog horo la dilaacsho uma baahnin.
Aan dhamaysta marka, Xiire.
Marka Faizo, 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 dhegeyso markaan adeer.
Aragtidaada adaa iskale. Maya, aragtidaada adaa iskale, aniga Faa'isaa la yidhaha, ana Xiire ayaa lagu dhahaa.
Haddaan Haddaanu rabno qolka isla xisaabtanka Puntland, golaynu furaynaa.
Maya. Fiiri.
Golaynu furaynaa, waxaynu u bixinaynaa golaha isla xisaabtanka Puntland.
Fiiri marka.
Ma
Fiiri marka, fiiri marka. Xiirey.
Xiirey, afkaaga caana lagu qabay. Xiirey, afkaaga caana lagu qabay.
Horta u kaadi. Horta Xiire, ani waa ku ixtiraamayaa, aragtidaada adaa iskale, taydana anaa iskale. Laba aragtiyaan kala leenahay. Jamesna aragtidiisa isagaa iskale. Ra'yiyaan meeshaan gudbinaa, dad ma ku dhayno, faatixana kuma akhrino. Ani Faa'isaa lay dhahaa, aragtideeda bannaankaasaan la taagana. Yaan dhibano u nahay haddaan reer Puntland ah? Dhibano waxaa u nahay wax la qariyaan dhibano u nahay, wax dhacayaan dhibano u nahay. Shala ugu dambeysay Gaalkacyo Wiilasha ku dhintay, haddii isla xisaabtankii 92-dii nimankii itixaad keenay lala xisaabtami lahaa, shalay wiilal Gaalkacyo kuma dhiman lahayn. Haddii laga xisaabtami lahaa Cabdulaahi iyo Cadde Muuse maalintii Jaamac Cali Jaamac ay isku dilaayeen oo Ceel Afweyn ay isgeynayeen, haddii sharci la qoran lahaa, shalay Gaalkacyo wiilal kuma dhiman lahayn. Maanta wiilal reer Puntland oo cararaaya duurka bariga fog ma aysan joogi lahayn. Waxaa la diiday sharci in la qorto, waxaa la diiday system iyo dowladnimo in lagu dhaqo, waxaa la ogolaaday xaal mastuur iyo been hawaasnimo in la iskula joogo. Ani marka in James uu keenayo waa ogaa, waa is ognahay aniga James, laakiin maxaan gudbinaynaa? Waxaan gudbinaynaa dadka bini'aadanka dhexdeeda. Waxa waaye Jimcaale qaladaad badan uu galay, wax badanna Puntland wuu usoo qabtay. Qofka bini'aadanka qaladka aa gashay haddaana laguu sheegin oo lagu dhihi qaladkaas iyo qaladkaasaa gashay, maxaa kugu kalifay, oo la dhaho hala qarsado.
Hadda waa og yahay wuxuu sameeyey, waana ognahay.
Hala Hadda muudka gal.
Maxaa weydiinay?
Naamuudka gal, naamuudka gal, naamuudka gal.
Qof hadda tooreyna laguma gilgilo.
Naamuudka gal. Hadda aamus xiira intuu hadlayo waa aamusnayde, dhegayso.
Isa su'aal Ma koonfurta miyaa ku dhalatay?
Khaladaadka.
Su-aasha raalli ahow.
Ani hadalkayga ma dhamaysan karaa horta, walaalayaal?
May dhamaysan, laakiin koonfur maa ku dhalatay?
Fiir.
Su-aasha
Aniga reekoraadkan oo beenta iskula nool weligeeba shaqo kumeli, ma ogido?
Ma koonfurta xoog bay aaminsan yihiin, moogtahay, laakiin Faysa, ku soco aragtidaada kuga ceebayn mayno.
Aniga reekoraadkan oo beenta ku wada nool. Fiiri reekoraadkan, fiiri reekoraadka beenay ku wada nool yihiin.
Sharciga in
Aniga marka dadka beenta ku nool ma ihi, aniga waxaa ahay dadka waaqaca runta ku noola.
Ka nahaabsan ma jirto.
Hadda been hadday ku wada nool yihiin, reer koraadkii maahan, wax kaloo lahayd noolba Soomaaliya lama hayo.
Reerkoraadka lama nahaabiin.
Yaa kaloo haysa nool maanta Baktigay cunaan reer koraadka ummadda inta kale.
Aan dhamaysto hadalkayga, walaalayaal. Walaalayaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto, walaalayaal, aan dhamaysto.
Naga daa Faiza, inaad naga daa, Ilaahay ku dhashay, nagu qaado annaga.
Aan dhamaysto xiira, aniga reekoraadnimo ma rabiye.
Annaga nagu qaado Mar kalaan sheekaysananaa, nagu qaado warkaan.
Maya, hadalka aan dhameeyo horta, bal qolka aan karkarinay u kaadi, bal horta qolka la karkarinayaa.
Jamesna si gooni ah wax ugu xaglinaysaa, ka daa isaga laftigiisa, ninkan waa
Hadda Jimcaalina lama joogo, qolkaa la karkarinayo, muudka kala gala, walaalayaal.
Adiga mashuubuliyaana Faizo.
Faizo, qolkay karkarinaysaa, u daaya qolka. Waxaas waa hadallada qolka lagu karkariye, iska aamusa nimanyo. Ku soo Faizo, ku karkari qolka.
Maya, ani hadalka waaba dhameeyey. Waxaan rabaa James hadalka walaalka inaan kusoo ekeysiiyo. James oo berri waa soo diyaar garoobeynaa, in adeerkan Jimcaalana waa noo imaanaya. Hadalkii ahaa war James oo waxbaad rabtaa inaad dhaqdidna, dee waa iska caadiyo. Xalayba waxay dhehaysay markii aan Caddo iyo ka sheekeeyey Cabdulaahi Yuusuf, way u qarin kartaa Faroole. Waa dhehaysay sabab moogtahay, su-aalaha waa isweydiinayna xalay aniga adigaba. Marka waxaan rabaa Jamesow, berritoole su-aalahan usoo diyaar garoobayno, ma inaan khudbadda Jimcaale dhegaysanaa mise waa inaan su-aalo weydiino? Waa intaas kelmadda, intaasa uga baxaya. Ha bas, ani intaasaan kusoo koobaya. James, haye, ma khudbaddaan dhegaysanaynaa Jimcaale mise su-aalaha weydiin?
James, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin. Ha ka jawaabin, saacadaha kasoo gudbaya, waa decision baad gaari doontaa. Waxaad tirahdaa Ilaahay waaga hanoo beeberi.
Maya, ha waa asiisi sheegayso Asiisi uga jawaabtay waaye. Beri markuu waagi noo baryo oo horta hadduuba Ilaahay noo keeno, marka uu ka dhiman yahay 3 saacadood ay ka dhiman tahay baa ka fikiri.